Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan insaanka ka mid ah marnaba ha la saaxiibin. Bini-aadanka shan ka mid ah ha la saaxiibin weliga. Iska fogee, wax faa'iida ay leeyihiin ma jirto. Ha la sheekaysan, ha la saaxiibi, xitaa waddada ha kula saaxiibi, dhinacaa ka mar. Shan ka mid ah bini-aadanka aday ku shidayaan, aday ku dhuminayaan, wax faa'iida oo ka helaysidna ma jirto. Shantaasi iska fogee, iska durki, iska afuuf, hana u dhowaan, yaysan ku sirin, yaysan ku dagin weligaa, insha Allahu tacaala. Kan ugu horreeya waxa weeye beenaalaha. Qofka beenaalaha ah waa mushkilad haysata qofkaas, kadib wuxuu rabaa inuu faafiyo, aduu kugu daaranaya. Marka waxaa la yidhaahdaa beenaalaha wuxuu la mid yahay sida dhaan dabangaalle. Dhaan dabangaalle dadkaan aqoon macnaheedu waxa weeye markay qoraxdu kulushahay oo kulushahay oo kulushahay ayaa waxaa arkaysaa meel kaa horeysa adoo soconaya fog wax ka birbidhaamaya, biliq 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 leh, biyaad moodeysaa. Marka qofka hadduu ooman yahay wuu ku kadsoomaya, meeshaasuu aadaya si uu isleeyahay mudhaa meesha warba biyaha ku jira meesha. Waana wax beero qoraxda iyo yacni waxyaalaha kala duwan oo dhulka yaalla ay qabatay ayaa soo bixinaya. Wax faa'iidaa marka malaha, biyo meesha uu ku hungoomaya, biyo kama helayo. Marka dhaan dabagaalahaasuu la mid yahay beenaaluhu. Waxa adiga kuu dhowna wuu kaa fogeynayaa oo dantaada ah, waxa kaa fog ee aan dantaada ahaynna wuu kuusoo dhaweynaya, meel daran buu kaa tuuraya. Wey beenaalaha iska ilaali, wax faa'iidaa oo leeyahay ma jirto. Waxaa ka mid ah oo qeybta labaad ah qofka faasiqa ah. Faasiqu waxa weeye kii khilaafay daacada Ilaahay oo dee yacni iskaga jira waxaa lahwiga iyo xumaantaas. Kaasi waxaa la yidhaahdaa wuu ku iibinayaa, wuxuuna kugu bedelayaa maalin hal shilin hadduu helo wuu ku gadanaya. Faasiqu waxaa ka yar xitaa afgelis ama hal shilin ayuu kaa siisanayaa dad kale, ama daruufuhu kaa iibsanayaaba kuga fasaxaya. Faasiqana asaga Alla ka cabsi ma yaqaan, qof Ilaahay ka dhowrsanaya maaha, kaasna iskaga fogow, hala saaxiibin. Qofka saddexaad waxa weeye bakhiilka. Midka bakhiilka ah ee qacanta adag, qacan jujuub waxaa la yidhahdaa. Kaas uu ku hoojinayaa maalkiisa maalintaad usoo baahatid, maalintaad xoolihiisa u baahatid, weliba baahitii ugu darnayd markay kuu hayso, garabkaadu ka baxay, hal shilin ku siin mayo. Wuuna haystaa, ogow, lacag iyo xoolo iyo wax walba wuu haystaa, xitaa ra'yi buu haystaa, xitaa talo ku siin karaa, waxaanoo dhanna wuu kaala bakhiilaya. Maalintaa u baahatid waa saaxiib buu ahaa qofkaas, iskala socotay saaxiibka, wax badana qaybsan jirteen, laakiin maalintaa u baahatay oo baahi weliba xoog badan xaggiisa kuu qabatay, xoolihiisii iyo wixiisana aad u baahatay, hal shilin kuu dhiibi mayo, bal waa kaaga tegaya cidladaas. Bakhiilkana asagana la saaxiibin, wax faa'iidaa kaaga soo noqonaya ma jirtee. Qofka afraadee waxa weeye waa midka qaraabadiisa gooyey, qofka qaraabadiisii ka daba jeediyey, qaraabadiisii colaad kala dhaxayso, qaraabadiisii jaray, kaasna ha la saaxiibin, lianna Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa waa ku nacladaya kaas. Marka qof nacladan maxaad ka faa'iideysaa? Qof nacladan, isaguba nacladan oo naxariista Ilaahay dunya aakhira laga fogeeyey, waxba ka faa'iidi maysid ilaa barako xumo inay kugu dhacda mooyaane oo nacladii wada qaybsataan mooyaane. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira ayaa dadkii la socday mid ka mid a neef geelu saarnaa, hashii baa la socon weyday, yacni waa la gaabis. Markaasuu uley ulbu ku dhuftay, markaasuu nacladay. May socotuu leeyahay, nacladda Ilaahay ku dhacday buu leeyahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kasoo deg hashaan, sii daa, way nacladan tahay, isa noo soo meesha looga tegay. Yacni qofka markaa la nacladayo, xayawaanka la nacladayo, wax halisa waay. Maalkaada inaad nacladaysid, caruurtaada inaad naclad, yani sideedaba qofka afkiisa naclad badan bara maba ahanba, fuxshigay ka mid tahay iyo afxumada waxaa loo yaqaano nacladda, qofku inuu naclado. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay dhammaanteen badbaadiyo. Kaa marka qaraabadiisa gooyo waa qof nacladan wey, kaana iska foge, hana la saaxiibin, kana durug, 70 geedi ka guur, masaafo kilomitira, boqolaal kilomitr iyo kumanaan kilomitr u jirso, kaasiisu kuusoo dhowaan, xaydaab ka xiro. Kan shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye waa qofka doqonka ah, maangaabka. Maangaabka iska ilaali, waayo maangaabku wuxuu damcayaa inuu kuu hiiliyo, kadib buu ku dilayaaba, ismaba ogaba. Qofka maangaabka la yidhaahdo ama doqonka qofka ah wuxuu isleeyahay u hiili, markaasuu adigiiba jiq mixnad ku gelinaya. Kaasna ka fogow, waa doqonka doonaya in uu ku anfaco haddana uu ku dhibaya. Asaga ujeedadiisu ma ahan inuu ku dhibo, laakiin maankiisaa saan siiyey, maba kala saari kara arrimaha.
Wax ku dhibayuu isleeyahay wuu ugu gargaaraysaa qofkan. Kaa haddaad la saaxiibtidna lugo baa kugu dhacaya, maalin kasta lug iyo labo kaa jaraya qofka. Yacni waxa arrimaha aan miisaami karin qofka waxa weeye doqonka iyo wixii la midka, axmaqa qofka loo yaqaan. Shantaa qof iska ilaali. Waa kow aan dhahno qofka qaraabadiisi gooyey waa mid nacaladan, kitaabka Ilaahayna waxaa ku sugan in kaa la nacladay, ka fogow marka. Kaas doqonka oo damcaya inuu ku anfaco haddana ku dhibaya isagoon isogeyn, mar kasta kaa wuu ku baabi'inaya. Kan saddexaadi waxaa weeye faasiqa, kaasoo maalin hadday duruuftu kula harto ku iibsanaya oo garabkaada ka baxaya. Kan afraad waxaa weeye bakhiilka, bakhiilka maalinta maalkiisa iyo taladiisa usoo baahato, weliba baahi meesha ugu dambeysay aada u qabtid ayuu garabkaada ka baxaya. Kan ugu dambeeya shanaadna waa beenaalaha. Beenaaluhu wax fogna wuu kuu soo dhoweeyaa oo xun, wax kuu dhow oo wanaagsanna wuu kaa fogeeyaa, arrimahoo dhan buu iskaga kaa dhex qashaya, wax dan oo kuugu jirta ma jirto. Shantaasi la saaxiibkooda. Insaanku wuxuu u nool yahay halkan maxaa interest ugu jirta, wax faa'iida ma ka helaya? Adduunyada waxaa lagu saaxiibaa, waxaa ganacsi laiskugu darsadaa, waxaa loo wada socdaa, faa'iida meesha ma igu jirtaa? Hadday faa'iida igu jirto, haa, dhib kasta waa ugu sabraya, sax, wax yacni aan loo tacab iyo tiir beele lama gaaro. Laakiin ka waran haddii dhibku soo gaarayo haddana wax faa'iida aadan helayn, haddii dhib lagu soo gaarsiinayo dadka la socodkoodu kaa soo gaarayo, haddii aad sii wadid dhib uu sii soconayo, waxna aysan kaaga soo noqonayn manfaco ah, haddaadaaba ka daranba markaas maxaa ula joogtaa? Dantaada ka raaco. Kaasna waa qof xun oo ah qofka beenaalaha, waana kan ugu daranba. Beentu baraka la-aan bay keentaa, runtu sideedaba barakay dejisaa iyo deganaansho qalbiyadeed iyo nolol. Amaa bahasha loo yaqaano beenta salkay ka tirtaa barakada qofka, xataa caafimaadkiisa salkay ka tirtaa, laba iskuguma aado. Nabiguna wuxuu sheegay fa ina fi lkadibi riibatun, shaki way ayada dhanba. Beentu waaba shakiba, shaki bay kugu beerin, shaki bay kaa gudbin, shaki bay kugu soo celin. Nolol fadhida ma jirto, maalinba qof baa isku dhacaysaan, maalinba mid baa kaa tegaya. Xitaa haddaad been badan tahay oo been badan tahay oo been badan tahay oo been badan tahay, dhinacyada kale haddaad ku fiican tahay, beentaana baabi'inaysa dhinacyadaad ku fiicnayd. Adigoo dhan waxay kaa dhigaysaa bahal ama qof negative kaa dhigaysa, positivekaadi kale ayadaa baabi'inaysa. Tusaale kasoo qaad beenaalaata, qofkan beenta waaba rugaaba, waaba biyo ama ka badaba, laakiin waa qof dhinaca kale sadaqada, deeqsiga, waxyatarka, yacni dhinacyo kale oo abwaabta iyo albaabada nolosha qeybo kale kale ayuu ku fiican yahay. Hase yeeshee halkaana bala ka haysata oo ah been. Tiisaa wanaagsan ciddayasa ma jirto, beentaana daboolayso, foolxumo ka dhigaysa wixii oo dhan. Marka been iska ilaali. Wallahi wax kale waa lagu qaadan karaa qof yow insaanka, laakiin been meel kasta haddaad ku fiican tahay, been waa dhibaato. 90% wanaaggaada ayadaa baabi'inaysa oo tiraysa oo shaki gelinaysa, cid abaal ku haynaysana ma jirto. Beenta ka fogow, dhaqan xun weeye, dhaqan munaafiqnimo weeye, dhaqan liita waaye. Qofka noocaasana adigu ha la saaxiibin. Haddaad la saaxiibtid waxa kusoo gaara naftaada un keliya ku canaano, cid kale ha canaanan. Aad baa umahadsantiin, Allah idin xafido. Shantaasaa rabay inaan idin xasuusiyo si noloshiina uga taxadirtaan. Dhammaantiin horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.